الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta iyo ahlu sharafka Soomaaliyeed, inta ay fariintayda soo gaari doonto, waxaan idin leeyahay salaani korkiina ha ahaato. Waa qareenkiiyo mar kale. Waxaan rabaa inaan dhowr erey ka idhaahdo afar qodob oo koob kooban. Kiiska dacwadda ee waddanka Jarmalka looga furay Kabtan Ayuub iyo ninka la dhahda Yacquub Siyaad, dhowr erey baan ka odhan doonaa biidnillaahi. Ceel buu shirka loo mudlan yahay iyo Siciid Cabdulaahi Dinana kelmad baan ka odhan doonaa. Ciidamada Puntland ee kala duwan, ma ciidan uu qof shaksiga leeyahay oo danaha shaksiga ilaaliya miyaa, mise waa ciidan maamul oo ilaaliya mabaadi iyo aasaasiyaad loo dhistay ay jiraan oo uu qaanuun hago? Ugu dambeyn, SSC ayaa waxaan ka odhan doonaa kelmad aan ugu magac daray xog iyo xasuusin biidni illahi kariim. Markaa soo dhowaada oo may maqlashaan oo mayla joogtaan, mise waa cidlo meesha? Waxaan u malaynayaa in la iska iman doono, laakiin hadda cid uma jeedo. Muhiimadduse waxa ay tahay waa inay fariintu gaadho meesha ay ku socoto. Saad ka war haysaan, ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub iyo ninka la yidhahdo Yacquub Siyaad waxaa dacwad aan la garanayn ilaa iyo hadda si rasmiya cidda ka dambaysa iyo ujeedka laga leeyahay looga furay waddanka Jarmalka. Asal ahaanna waxaa fiicnaan lahayd, Soomaalidu waxay isku dishay waddankii, wayna ka soo qaxeen waddankii, waxbana isulama hadhin. Marka waddankii la yidhaaho, mana kala tegin, mana kala adkaan, laakiin waxaa dhibaato ah oo foolxumo ah inay qurbaha iskaga daba timaado. Qurbaha inay iskaga daba timaadaa dhibaato ah. Marka in qurbaha la iskaga daba yimaado oo maxkamadaha shisheeyaha la galana, nimankaa gooni ugoostadaabaa Soomaalida kolley caan ku ahaa intaan ka warhayo. Cid kale oo Soomaali ah oo ka dacweysay Soomaali kale oo maxkamad shisheeye geysatay, ama qof qaxoonti ah ama qof Soomaali ah oo qurbaha usoo haajiray in looga daba yimaado, waxay ahayd dhaqan nimankaasi ay leeyihiin. Aniga shakhsiyan, dagaalada Laascaanood markay meel xun marayeen oo adag runtii, magaalada la duqeynayay inta badan ay cidlada ahayd, waxaa ila soo xidhiidhay oo ra'yi i weydiiyey rag aqoon-yahano ah oo Maraykanka iyo Kanadaba degan. Waxay ii sheegeen in la hayo liiska dadka lacagaha ku bixiya dagaalka Laascaanood, dadka u loobingareeya maamulkaas, dadka Muuse Biixi la taliya, oo codad iyo qoraallo ku filan in lagu dacweeyo intaba laga hayo. Marka hawshaas ma naga caawinaysaa oo ma nala gelisaa baa lay weydiiyey. Nimankaa waxaan ku idhi, niman yahow, dadka Soomaaliyeed inay isdacweeyaan oo qurbaha iskaga daba yimaadaan, waxa ay doonaanba gudihii ha isku qabeene, arrintaasi arrin dhaqan wanaagsana ma aha. Nimankaasaa Soomaaliya lafaha ka soo qaadi jiray oo maxkamadaha shisheeyaha keeni jiray. Waxaan khasaare ahayn kama ay faa'iidin, maxaa yeelay Colonel Tukan in la yidhaahdo bay uga daba yimaadeen Maraykan, dacwad bay ku ogeen been abuurah. Waxa ay sameeyeen akhiiran kharash badan bay bixiyeen, ninkii waa la xidhay. Haddii ninkii la xidhayna, waxaa ninkii lagu wargeliyey dadkiisa u kaceen, waxay yidhaahdeen waxaanu u baahannahay ninkani maadaama aanu Maraykan dembi ka gelin, dee reason u xidhnaadaa ma jirto, waa in ninkan Soomaaliya loo diraa. Ninkii Soomaaliya loo diray, wakti loo baahnaa baa Ilaahay ku aadiyey subxaana wa tacaala. Maanta xerada tababarka ee SSC commandoskeedu ka soo baxaan tukaa haysta. Bal waxay kordhiyeen oo ay macaasheen nimankii Maraykan ninkaa uga daba yimi, isaguna wuuba ka raystay oo caafimaad buuba ka helay oo istarayskii iyo qabowgii iyo dhibaatadiibu ka raystay. Nimankaa waxaan ku idhi oo aan weydiiyey, Soomaali baynu nahay, gaaladu inama kala taqaano.
Marka laga yimaado inaynu dhowrano sharafteenna oo aynan SNM iyo gooni ugoosato inagoo dacweynayna maxkamada ka soo muuqan oo magaceenna iyo sharafteenna ay dhaawac ku tahay, misena dad Soomaaliyeed oo muslimiin sheegta baynu nahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam baa waxaa lagu yidhi, Cumar ku yidhi baa la yidhaahdaa, haddaanan khaldanayn, haddaan khaldo culimada sixi doonta, ninkan la yidhaahdo Cabdullaahi bin Umaya bin Salool aan qoorta ka gooyo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Ma waxaad doonaysaa in lagu sheekaysto Maxamed raggiisu laaya ah?" War niman yahow, nimankaas sharafteenna ka weyn inaynu dacweyno, sharafteenna ka weyn inaynu la aadno maxkamadaha gaalada. Taariikh xun baa inoo qormaysa, kaftankaa layna ka helayaa, dagaalkani wuu dhammaanayaa, nimankanina way jabayaan. Xaashaa lilaahi, ee magaceenna aan ilaashano. Way iga yeeleen, waan uga mahad celinayaa. Haddaanu soo laabto Kabtan Ayuub iyo ninka la Yacquub Siyaad, marka ugu horraysa nimankaasi wax dembiya ma leh. Waxa ay difaacdeen sharaftooda, waxa ay difaaceen qarannimada Soomaaliya, waxa ay ilaaliyeen midnimada waddan kastana. Waa dembi in midnimada waddanka la ilaaliyo oo waa laga dherigsan yahay oo maxkamadaha dunida way yaallaan nimanka kiisaskooda. Kiiskaa baadhitaan baan ku haynaa, dad badan baana ka wada hadalay, waana la iska kaashanayaa. Ilaa iyo haddana laba shaqsi oo Soomaali ah baa ka soo muuqday, oo nin la hubiyey inuu yahay nin fadeexadda Soomaalida ka ganacsada, ninna la sheegay inuu xanaaqsan yahay, oo ninka Jamaal la yidhahda waa nin xanaaqsan oo khaasatan u xanaaqsan Kabtan Ayuub. Laakiin waxaan rabnaa kiiska inaan hubinno, meeshuu salka ku leeyahay aan ogaano, oo looyarada ugu fiican baa ka howlgeli doona Ilaahay idankiis. Hadday dembiilayaal noqon waayeen oo ay xabsi geli waayeen kuwii rakodka iyo madaafiicda iyo dad soddonka la dhacayay magaalada shacabku ay degan yahay, iyaga oo ujeeddadooda ay tahay waddanka inay kala gooyaan, Yacquub iyo ninka la yidhaahdo isha Kabtan Ayuubna ay Laascaanoodna degan yihiin, Garowana degan yihiin, oo ay waajib sharci ah oo caqliga ku ahayd inay ilaashadaan sharaftooda, naftooda iyo maalkooda iyo qarannimadooda, hadday goosatadu maxkamad wajihi weyday, waxaan u malaynayaa kuwanana wajihi maayaan. Aan hubinno kiiskaas, aan ogaano cidda ka dambaysa, waxay ka helaan bay leeyihiin. Qodobka intaasaan ka odhanayaa. Qodobka labaad, Ceel buu shir baa ka furmaya. Shirkaas waxaa caqabad ku ah oo ilaa iyo hadda culays saaraya ninka la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Deni ee madaxweynaha Puntland. Saad ka war haysaan, Puntland waxay ahayd maamul runtii heer sare ah oo hamigiisu uu sarreeyey marka la fiiriyo qalbi wanaaggii iyo ujeeddadii loo dhisay. Maxaa yeelay, dadka halkaa degan in cududooda, ciidankooda iyo taladoodaba la mideeyo, wixii cadow ah lagaga hortago, qarannimadii Soomaaliyana lagu raadiyo, intaas ayaa ujeeddadu ahayd. Laakiin wixii ka dambeeyey Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay ha u naxariisto, ujeeddada waa la leexiyey, waxaana talada la wareegay shakhsiyaad calooshoodu shaqaystayaal ah, masaalixda waddanka gobol ay u tahayba aan hoos u fiirin, laakiin ujeeddadooda ay tahay in loo kiraystay in lagula dagaalamo qarannimada, wadajirka ummadda iyo sharafta waddanka. Intaas inaan idhaahdo Ilaahay baan ugu dhowaanaya subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay, bal idinku soo sheega, marka laga reebo labadii odaya waayeelka ahaa, oo nin iska miskiin buu ahaa, ninkii Cadde Muuse la odhan jiray miskiin buu ahaa, kursiga lagula fadhiyo wax badani gacanta uguma jirin. Laakiin intii ka dambaysay ee hadda nool, bal intaad isu tagtaan oo taariikhdooda akhridaan, qarannimada Soomaaliya nin irbadun u geliyey soo sheega, kuma jiro. Lugooyo, hagardaamo, kala fogeyn iyo iskudar ummadda Soomaaliyeed bay u taagnaayeen. Gobolladii Puntland la odhan jiray ee dadka badan ku midoobeenna waxay ahaayeen gobollo dadkooda waxgalka ah la magac dilay, qarannimada Soomaaliya lagula dagaalamay, iyaga qaybtooda cadow gacanta loo geliyey oo lagula saaxiibay. Ku dheeraan maaye ee iskudayga dhismihii Puntland heer sare u ahaa, laakiin bacda tacab washidda waxay noqotay meel lagu fashilmay, khasabna ay noqotay in la kala tashado, nin walbana deegaankiisii iyo tuuladiisii uu hoos u eego. Xabaaliya nin leh waa loo kala tegay. Hore waxaan idinku sheegay dagaalka Laascanood maalintii uu bilaabmay saddex goor ayuu bixiyey ninka la yidhahdo Juxa waraysi, wuxuuna sheegay mar walba Sooliya Sanaag Inaan Somalilandna sii daynayn, annaguna aanan sii daynayn. Sababtana uu ku sheegay labadayadaba iyagaana wax ku nahay, isku dareen baanu nahay buu yidhi. Dhowaan dhowaan haddaanu sheekaysanana ee aan dhib loo arkin. Isku dareen baanu nahay, tabasho taariikheed baanu qabnaa, haddaanu dhowaan sheekaysanana yaan dhib loo arag. Ka soo gudub, gobolka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa u qadaray inuu guulaysto, nasriga Ilaahay inuu yimaado, cadowgii inuu jabo, gaal iyo jaajuus iyo.